Weliba lagu maamulayo dowladnimada. Marka hadday saas tahay, miisaaniyada wasaaradda iyo guddigaba mabdaca caamka inay ku shaqeeyaan oo ah in cadaalad ay ku dhisnaato, hay'ooyinka kala duwanna sida duruufaha ay yihiin iyo sida xaalad markaa jirto looga qoondayo waa waajib idinka idin saaran wey. Guddoonka guddiga maaliyadda iyo guddoonkiisa iyo wasaaraddaba, sababta oo xildhibaanada uma helayaan marmar wakti badan, idinkaa laidin xilsaaray. Marka cadaalad inaad ku qiibisaan waa mabda'a ugu weyn aan hadda meeshan ka sheegi lahaa. Mabda'a labaad, miisaaniyada maadaama laga hadlayo dal isaga inuu isu tasho waay. Qoondada miisaaniyada masmaha dakhliga miisaaniyada gudaha in ahamiyada ugu weyn la saaraan aaminsanahay. Xildhibaano badan igu horeeyena way ka hadleen, meelo badan oo dakhli naga soo geli karana waa jira. Dekedaa la sheegay, kalluumaysiga iyo waxyaabo kale kala duwan si dakhligeena u kordho. Marka arrintaas baaritaan ku sameeya wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan see dakhligana loo kordhin kara, sababta uma malaynayo mucaawanaad dibadda in nagu filan tahay oo meelna gaarsiin karto. Arrinta kale aan rabay inaan ka hadlo arrinta ciidanka waay. Ciidan cusub oo dalkeena dagaal ku jiro loo baahan yahay hadda in loo helo maaragtay mishaar loo helo. Dabcan arrintan waa muhim. Ciidan haddii mishaar una haysanin isku filaneen oo dhibaato ay qoyskiisa ciddiisa haysato si ku dagaalama adag tahay. Arrintaana waa second garaynaya. Midda saddexaad, mashaariicda dibadda iyo fulinteeda waxaan soo jeedinayaa in lagu fuliyo dalka gudihiisa. Waxaa jirta waxaa waye workshoopyo, shaqooyin badan la qabanayo. Haddii dibadda lagu fuliyo, faa'iido badanoo dalka gudihiisa ay soo geli lahayd, mas muwaadiniinta gudaha ka faa'iidaysan lahaan, mise canshuur laga heli lahaa iyo meesha ka baxaysa. Taasna saaraan idin dhihi lahaa awoodda. Midda ugu dambaysa, yani isla xisaabtan, accountability and transparency waxa la yidhaahdo, miisaaniyadan xagee loo qontay, xagee ku baxday, si sax ma loo isticmaalay, yaa dabagala, ayadana arrin weyn way. Hanti dhowrka guud waa lagu sheegay, waa loogu daray, waa u jeedaa si cadaalad ah asagana in arrimahan u dabagalo. Taasaan soo jeedin lahaa, waana mahadsantiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.